Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan insha Allah. Taqabal Allahu mina wa minkum. Clipkan yar, walaalayaal, waxaan u duubayaa fariimo yaraan rabaa inaan ku gudbiyo insha Allah, taasoo aan rajeynayo ugu yaraan haddii sida la raba ay noqon weyso qof iyo laba inuu kuwaana qaato biidni illaah. Walaalayaal, fariintaydu waxay ku socotaa ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed, laba qeyb ilaa saddex qeybood. Horta marka hore waxaan isxasuusinayaa inaan ku jirno bil Ramadaan oo barako badan iyo khayr. Marka labaadna xaalad xun oo maaragtay oo qof walba oo shacab Soomaali ah oo waddankaas danka leh yacni ay murug gelinayso. Ani ma sheegin qof oo maaragtay oo qof aan waddanka danka lahayn ma sheegin aniga, laakiin qof walba oo Soomaali ahoo danaynaya inuu waddankaas maaragtay dib ugu noqdo ama ka gubanaya maaragtay ka gubanaya xumaanta qofka Soomaaliga ah. Xaaladda maanta Muqdisho ka taagan anagoo dhan waa wada ognahay walaalayaal. Hadalka ma raba inaan ku fogaado. Run ahaantii waa rajaynaa dad anigoo kale inay jiraan. Ma aaminaysaa qof inuu jiro walwal iyo walaac uu ka qabo xaaladda Soomaaliya isoo ugu murugaysan yahay hurdadaba ay ka tagtay? Way jirtaa, nacam. Waa qofka maaragtay haddii iimaan uu leeyahay, haddii wadaninimo ay ku jirto, walaalayaal, wax laysfaray inaad dalkaaga jeclaatid waxaad wanaagsan waaye. Fariimaha dadkaan u diraayo waa dadka maaragtay oo maanta ka shidaayo Xamar Soomaaliya, maanta dadka ka shidaayo waaye. Ii sheeg wareerka iyo dagaalada qabiilada iyo waxaasoo dhan dadka maanta noo hurinayo waaye. Walaalayaalow, waxaan idin xasuusinayaa inaa Allah subxaanahu watacaala ka cabsatiin oo aa xasuusatiin 30 sano ka hor dadkii dumiyey Soomaaliya, dadkii maanta dowladda naga xarimay. 30 jiraan nahay, dowlad indheheena ma saarin. Waxaa naga xarimteen waxaan xaq u lahayn inaan ku noolaano nidaam iyo kala dambeyn nabadgelyo. Way naga xarimeen, inkastoo qaarkood Allah subxaana watacaala uu ka xarimay noloshii xayaatada ayagana. Laakiin ummadda hadda joogto ee dadkii Soomaaliyeed u adeegsanaysa iyo shacabkii iyo ciidanka u adeegsanayso qabyaaladii danahooda gaarka inay ku gaaraan, isku xishooda, Ilaahayna xasuusta. War dowladda xun hadday xun tahay dowladdeena maanta, dowladda xun waxay dhaantaa dowlad la'aanay dhaantaa. Dadka damiirkooda gatayow, ka cabsada Allah subxaanahu watacaala. War xataa maxaa la dhahaya bilaha ma aragtay xurmada leh, bish ugu khayrka badnaa waa ka xishoon laadihiin. Yaa idinka hortiina ay ku dhimanayaan nimankii qabqablayaasha ahaa. Dad hadda waxaa dhintay oo ma aragtay xilka haddeertaan madaxtinimada u tartami rabay. War iimaankiina aaway, caqligiina aaway? Allah subxaanahu watacaala ka cabsada. Annagaa dowlad la'aan naga xarinteen ilmihii aan dhalnay dhowr iyo toban jir markaan xaggee noo wadaan? Allah subxaanahu watacaala nooga baqa. Dumarkii way silacsan yihiin, way dayacan yihiin, qurbahaa lagu wada daatay, caruurtaa laga guranayaa. Hooyo Soomaaliyeed hooyo ka fiican ma jirto. Hooyadii Soomaaliyeed caruurtaa laga qaadanaa. Sababta mataqaanaa? Qaran ma haysato, qarayn ma haysato. Dadkayga qabiil iyo qabyaaladaa dilay, diin iyo Allah iyo kutaab iyo wax kasta waxay ka doorteen qabiilay ka doorteen. Fariinta labaad waxaan u diraa shacabka, nimanka idin adeegsanayo oo raba maanta inay idinku adeegtaan oo idinku shaqaystaan. War mu'minka rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi lagama qaniina laba mar hal god. Caqligiina aaway? Afalaa tacqiluun? Wax ma garanaysaan miya? Ma waantooweysaan miya? Yah, waxii la idin baday maamooyinka waaweynaan u sheegaa, dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaan. Yah, ninkii kaa xarimay maanta cunigaaga, ninkii gabadhaada kaa xarimay, ninkii ehelkaaga curyaamiyey aa rabtaa maanta u dagaalamaysaa. Hooyo, eedo ama habar yar, Haddii aad dhimataan, maxaad la hortagaysaan Allah subxaanahu wa tacaala? Maxaad la hor istaagi doontaan? Ii sheega. Yah, waxaad u soo dhimateen maxay ahaayeen? Maxaa diintiina u gadateen? Maxaa ku dagaalanteen? Maxaa dahabkiina u hurteen? Maxaa ku jawaabaysaan? Ii sheega. Ilaahay ka cabsada. Lama joogo waqtigan qabiili qabyaalad u dagaalami lahayn. War nimankaa u dagaalamaysaan idima yaqaanaan, maba idinka saayaanba. Wax walbaba xal ay leeyihiin, wadahadalaa wax lagu dhammeeyaa. War ha dhihin haddii aniga tolkaygu waxaas heli waayo dowladnimo ma jirto. War Soomaali tol way hal qabiil way ka badan tahay Soomaali, laba qabiilna way ka badan tahay. Haddii yacni hal qabiil uu qanci waayo, ummadaha kale dhan madaxa loogu istaagaa miyaa? Cadaalad miyaa saas? Ii sheeg. Yaa Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. Ilaahow rabbiyo, bil Ramadaana la jooga, adaankaaga dacwoonay. Qof walboo Soomaali rabo maanta inuu huriyo, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, ilama dhalan ninka dalkayga raba inuu gato, ilama dhalan ninka raba inuu dadkayga dilo, ilama dhalan ninka wiilkayga ama walaalkayga maanta dab ku hurinaayo danihiisa qaska. Ilmahoodiina aaway? Ayaga aaway? Suud ay idin wataan, yaa idinkaa ku gubanayo. Fariinta saddexaad waa ciidanka Soomaaliyeed. Yaa ha u dagaalamina, ha u dagaalamina nimankii kala baxayay qasnadaha lacagtii xaqa aadu lahaydeen, nimankii dabka idin dhigayay, ha u dagaalamina. Ciidanka Soomaaliyeedow, noloshayda ciidan Soomaali leeyahay ma arkin ciidankan ka hor. Wax Soomaali leeyihiin oo gaardinaayo maba arkinba oo ciidan Soomaaliyeed la leeyahay. Allah subxaana wa tacaala ka baqa, ha u adeegina nimankan danaha qaaska wata. War meeqa sanaad ahaanaysaan ma liibaanayaasha lagu liibaanay? 13 jiraan ahaa sheekadaas markaan ka dhagaysan jiray Qoomamo Raadiyo Shabeelle. Ma liibaanayaasha lagu liibaanay, abwaan iyo culimo iyo waxgarato wixii hadli lahaa hadal waa la daalay. Ilaahay ka cabsada, yaan laidinku adeeganin. War gabaray, rag waa kuwa meeshaas ina dhigay, rag waa kuwa meeshaas ina dhigay. Waxay kufsadaan, waxay dilaan, waxay guryaha ku bahdilaan, waxay maaragtay ii sheeg ay carruurta ka qaataan, ay ku gumaystaan. Ragga noocaasan diin lahayn, iimaanna lahayn, ha u dagaalamina. Dan walboo la leeyahay dumarka Soomaaliyeed oo idinkaa laydinku gaaraa, dabkan idinkaa ku gubto. Caqli yeesha. War Allah subxaanahu watacaala ka baqa. War dalka ha naga hurinina. Haddaa damacna soo galay, damacaana galay in waddankii lagu noqdo, in waddankii dib loo dhiso. Nimcadii iyo maanta nolosha aan haysano ha naga baabi'inina. Kursi qofkii Alla u qoraa helaayo. Ilaahay nooga cabsada, Ilaahay nooga cabsada. Waa idin baryaynaa, Ilaahay nooga cabsada. Ilaah wadaan kaaga dacwoonay. Allahuma calayka kula man araadanaa bisuu yaa rab. Allahuma calayka kula man araadanaa bisuu. Allahuma man kaada lanaa fakid lah, waman kaada lilsoomaali fakid lah yaa rab alcaalamiin. Bisha Ramadaan fadligeeda Allah subxaana watacaala waxaan uga baryayaa qof walboo dantiisa gaarkaa u gubaayo Soomaali, masiibo aan la ogeyn inay dafto sas u qaadato sida haadka aan Ilaahay uga baryaynaa. Wax aan duco ahayn ma hayno, awood ma haysano. Awooddeenna iyo hubkeenna waa duco. Waa habaaraynaa qofkii waddankeena naga gubaayo, Allaha gubo, maradiisa Allaha ku ololiyo. Bil Ramadaana la joogaa, ducadana waa aqbal. Shacabka Soomaaliyeedow, yaan la idin khiyaanin, yaan la idinku celinin. 30 sano meeshaa kasoo kacdeen, maanta meel loo qaxa ma leh. Maalmihii hore meelahaasaa la degay, gobollada meel kasta magaalay noqotay. Ceelasha marka ugu dambaysa daraad loo qaxay, meel aa ka degaysiin ma leh. Guryaa dhisateen, caalamka camal aa u nooshiin, firintijeeraa dhigateen, khasaaladaa dharkeedin dhaqo, cuntada mashiinaa ku karsatiin. Hadda haddaa rabtiin inaad qurac u noqotiin, u dagaalama nimankaas baasaboorada haysto soo noqonaya berriba bahasha markay baraka mala gaarto. Allah Ilaahow Rabbiyo Raxmano, adaa ka marqaati beryaanka ahay. Ilaahow hadduu aabbahay yahay, Ilaahow hadduu walaalkay yahay, Ilaahow kaan dhalay hadduu yahay, haddaana iimaan u qorneen, Masiibo kurid meel daran Allah ka bixiyo, waana dhibeene Allah ha dhibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaarsiiya fariintayda qof walbo, share gareeya si dadka hal qof ama laba qof ay ugu waana qaataan. Intaas waxbay noo taraysaa.